Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanahaygu maanta waa ka bedelan yahay sidii qubanayaashii hore aad uga barateen. Siyaasad kuma wajahna, wuxuu ku wajahan yahay maanta aan dul istaagayaa gabarh fanaanada aada wada garanaysaan, abwaano Soomaaliyeeda, hobolada magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waa Safiyo Tusmo. Safiyo Tusmo waan salaamayaa, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodna waan salaamayaa meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Fariin waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, fariintaydaas sii sheergaree oo gaarsii meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hooyo, walaalle, eedo, habar yar iyo dhammaanba inta waaridnimo laisku yahay ama ehelnimo, wixii aada naga mudnaydeen annaga oo ragga ah nagama agtayada kamayna helin. Mudnaantii iyo qiimihii aada nagu lahaydeen agtayada kama aadan kamayna helin. Waa ii dhiman tahay gabar inta nin soo duubtay wuxuu doona hala wadaage miidiya la timid ama ebaynis, laakiin maalin kasta gabar Soomaaliyeed baa inta dayuus soo duubo miidiyaha la taagay. Waa dayuus Soomaaliyeed wax soo duubaya ee dayuus ajanabiya maaha. Waxaan leeyahay wixii aad naga mudnaydeen, sharaftii aad naga mudnaydeen, cisigii aad naga mudnaydeen, karaamadii aad naga mudnaydeen agtayada kamaynaan helin. Waxaan noqonnay kuwa jaa-isiina, naasaha ay nuugeenna qaniinay. Waxaan nahay kuwo jaa-isiina oo hoostii ay ka soo baxeen ku haddii alla ku jaa-isay oo ayadii ceebeynaya. Waxaan leeyahay naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Dhihi mayo nin xun baa ragga ceebeeya, dhihi mayo, dhihi mayo. Sababtaa way soo laalaabteen, way soo laalaabteen, way soo laalaabteen. Waxaan leeyahay gabdhow, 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 walaalayaalow, samaan iyo xumaan ninna ha aaminina, xataa kan idin qaba. Intaa gabdhahan kaga gudbayaa. Safiyo Tusmo waxaan leeyahay walaalle, eedo, habar yar, hooyo, ina adeer, wax ceebah Ilaahay kuma saarin oo horta ceebka saliim baa tahay. Kuma sugnaan in aad walwashid, kuma sugnaan in aad murugootid, kuma sugnaan indhahaaga inay ilmo ka timaado. Waxaa kuu sugnaatay, wallaahi been kuu sheegi maye, inaad qosashid oo aad tidhaahdid dumarow igu quusta baa kuu sugnaatay. Tusaalena aad u noqotid gabdhaha kaloo Soomaaliyeed si ay uga taxadaraan dayuus kasta, ama ha qabo ama hala sheekayste. Hal meela ceeb kaama soo gasho. Nin aad la tumanaysay wax kaama duubin, nin aad dii Alla kuu roon yahay ee la baashaanaysay wax kaama duubin. Kii ku qabay weeye waxa maanta aad ka murugeysan tahay. Muruga kuma sugnaan, muruga kuma sugnaan ee farxad iyo qosol baa kuu sugnaatay inaad tidhaahid warnala arka waxaa keligaa ma aha, waxaan keligaa ma aha dhaqanka noocaana. Qof kasta oo celebrity, qof kasta oo caan ah bay tani ku dhacdaa. Laga yaabee sidaan black mailka lagu samaynayo inay dad badan qarsadaan, kuwana ay ku dhacdo, laakiin anaa kuu huba oo qof kasta oo caana bay ku dhacdaa. Laakiin adiga tan kugu dhacday maxay tahay? Waa mid aan ceeb lahayn, waa mid aan yaxyax lahayn, waa mid in lagu qoslo keliya mudan, waa mid kii ku qabay kaa duubay. Taasi adiga wax ceeba iyo nafsiyan ay ku saameyn kugu leedahay ma jirto, ama ehel ahaan, ama haddii Alla kuu roon yahay caan ahaan, ama haddii Alla kuu roon yahay figara. Mar kasta meel adiga ay saameyn kugu yeelanayso anaa kuu sheegaya ma jirto. Marba haddaan adoo tumanaya iyo adoo fisqi dhex taagan iyo adoo haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay ka dheeraaday iyo haddaan lagu duubin, waxba adiga kuma aha, tani ceebna kuma aha. Safiya waxaan leeyahay walaashay murugada iska saar, walaashay murugada iska saar.
Kuma sugnaan murugo. Dayuus baa ku duubay aan nasab ahayn, Ilaahay isukiin xalaaleeyey, isku qoys ahaydeen. Sidaa markaan leeyahay, sidaas marka aan leeyahay, muddo asbuuc ku dhow miidiyaha baan ka daawanaya. Anigu ma jecli badanaa inaan degdega, ma jecli. Degdegu waa camal shaydaan. Waxaan islahaa Safiyana afkeeda toos ogama arag iyadoona qofkaas arag, walow aan xigasho badan aan arkay, balse waxaan islahaa dayuuska la eedaynayaahi waa intaasuu hadlaayo, wax iska bari yeela ama meel kale balaayo kalaa dhexda iga heshayo oo waxaygii iga sii baakaysin o dhaho. Balse markaan xalay aan arkay in dowlad deegaanka laga baafinayo oo uu cararay oo la raadinayo, baa waxaa ii caddaatay dayuus dayuus dhalay, haddii aan la kuu rooyay, aan nasab ahayn. Istakfirullah, dayuus dhalay inaan dhahaa maaha. Aabihii wuxuu yahay maaqaan, waa ku khaldanahay, Ilaahu toobaan leeyahay. Laakiin dayuus inuu yahay aan nasabad lahayn markaasaan ii xaqiiqsantay, taasaana kaliftay inaan maanta ka hadlo. Waxaan leeyahay horta sharaf darra hadday jidho, dayuuskaasay u hoyatay. Magac xuma hadday jidho, dayuuskaasay u hoyatay. Damiir xuma hadday jidho, kaasay u hoyatay. Waxaan hubaa ilmihiisu inaysan la kaftami karin ilmayagu kale, sababtoo ah waa ilmaha kaasi dhalay, dhaqankiisuna uu yahay dhaqanka dayuusiinta. Dayuus maxaa la yihahdaa? Dayuus maxaa u taqaanaa? Dayuus waddankaa ka imid waxaa looga yaqaanay nimanka naagahooda gada, naagahooda nimanka naag nin waxa kuwa waxaa jira naagahooda gada, kaasoo kalea dayuus la yihahdaa. Ninka gabadhuu qabay ee xilaha u ahayd ee Rabbi u xalaaleeyey, ninka wax ka duubay ama sawiradeeda ayadoo qaawan faafiyey, muxuu yahay? Waa dayuus. Wuu iibinayaan dhihi karaa, macnaa dad buu ka iibinayaan dhihi karaa, dee wax kale laguma masalayn karo. Ninkaasi horta ceeb u hoyatay. Safiya waa ceebka saliim, Safiyo waa ceebka saliim. Ilaahay sumcad iyo magac buu siiyey, magaceeduna maaha mid kani dili karo, maaha mid kani dili karo. Kani asagaa maanta magaciisa dilay. Waxaan u malaynayaa sida la ii sheegay, taa igaba daayay. Qof kasta marka, qof kasta oo celebrity ama public figure ha ahaado ama fanaan ha ahaado, blackmailkan waa lagu sameeyaa, blackmail waa lagu sameeyaa, way dhacdaa, way wada maqlayaan kulligood. Qof aan blackmail lagu samayn wuu yar yahay. Isku day, isku day blackmail xataa haddaysan ku dhicin, qofay isku dhicin wuu yaryahay. Balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay wadamada la joogo, sharciyada lagu dhaqmo iyo qofka adaygiis iyo kartidiis. Safiyo, kan adiga lagugu sameeyey blackmail lama oran karo. Black waa easy wey xadii lagugu sameeyey, sababtoo ah qof kasta doqonka, midka doqonka ah, Soomaaliga doqonka ah baa maanta fahmaya inaadan ceeb lahayn. Soomaaliga doqonka, qof waalan kuma darin, aniga qof waalan ma sheegayo, laakiin qofka doqonka ah oo aqligiisu niska yahay baa fahmaya inaadan ceeb lahayn, baa fahmaya inaad nasab tahay, baa fahmaya waxa ku duubay inuu yahay diraca adigu aa qabtay, waxa ku duubay googoradaadi inay tahay. Ila ninka iyo naagtu, aniga naagtaydu waa shaatigaygii wey, shaatigayga oo kale wey. Naagteeda waxay ga sheegtay ama ceebteeda faafinaysa, dee waa shaatigayga oo qayliyey wey, shaatigayga oo qayliyey wey, shaatigayga oo qayliyey. Maxaan ku samayn karaa? Safiya Tusma, marka ceeb walaale ma lihid, murugo kuma sugnaan, kuma sugnaan, welwel kuma sugnaan, kuma sugnaan in yar oo xataa isbeddela kuma sugnaan. Waxaa kuu sugnaatay waxaan in Ilaahay ku baray waxa uu yahay oo aad Ilaahay ugu xamdisay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin aad tidhaahday. Waxaa kaloo kuu sugnaatay inaad gabdhaha Soomaaliyeed ay tusaale kugu noqdaan oo ay kula arkaan waxaanoo miiran si ay uga digtoonaadaan. War gabdhuhu soo kuwii nala dhashay maa? Warse kuwaan dhalanay maa?
War soo kuwaan u dhaxna maa? War soo kuwiina dhalay maa? War maxaa naga siiya? War muslim baan sheeganaa, war diin baan sheeganaa, war waddamada gaalada arkayno qiimaha dumar ku leeyihiin annaga xaggayga kama laha. Waddankaan waddamada waxaan ku nidhahnaa waa gaalaan dhahnaa, annagu muslim baana, diinteennu qiimaha dumarku leeyahay waa ogna. Haddana waxaad moodaa kuwan gaalada ah inay dumarka naga badiyaan, waxaad moodaa inay naga ixtiraam badan yihiin. Moodaa ma aha, ay tahay dhab xaqiiq ah. War naa gaalahay ooyeysa arki mayse, war naa gaalahay oo haddii alla kuri calaacalaysa ku haysa video waa naga dumay arki mayse. War shuruuc iyo wax kasta dejisteen, war waxay dejisteen shuruuc kan doqonkaa iyo kooda firiidkaaba sharci aan dumarka lagu xadgudbi karin. War waxay samaysteen ixtiraam sharci siinaya dumarka. War waxay samaysteen wax dumarkooda karaamaynaya. Waxaan leeyahay gabdha Soomaaliyeedow, walaalahayow, eedooyinkayow, habaryarahayow, hooyooyinkayow, kuwaan dhaloo aabba leeyahayow, naga raalli ahaado, naga raalli ahaado. Waxaad ku soo aadeen wakti nasabnimadii naga dhimatay. Waxaad ku soo aadeen wakti dadkii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed intii xumayd ku badatay. Waxaad nagu soo aadeen ama jiilkan ku soo aadeen. Jiilkii hore waxaa ma dhici jirin. Jiilkan annagu hadda aad nala jaan qaadeen, waxaan ku soo aadnay, idinku ku soo aadeen wakti nasabnimadii dhimatay. Wakti waxaa ku soo aadeen ina gumeed soo haray. Wakti waxaa ku soo aadeen ragga intii fiicnayd xabaal ka hoos madhay. Wakti waxaa ku soo aadeen dhaqankii doorsoomay. Wakti waxaa ku soo aadeen aada u xun. Wakti waxaa ku soo aadeen fool xun. Wakti waxaa ku soo aadeen diriciinu idinka sheekaynayo. Waan ka xuma, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waana la dareemaya calool xumadaas, anoon iska reebayn ragga Soomaaliyeed ee 90% baastariinta ah. Waa baastariin. Hal gabaroo arki maysid oo ninta soo duubta soo dhigaysa miidiya, sababtoo ah nasabadii baa ku dambaysa, ixtiraamkii baa ku dambeeya, dhalashadii baa ku dambaysa. Waxaa ku dambeeya inay aabbaheed yahay, adeerkeed yahay, walaalkeed yahay, muxuuha abtigeed yahay raggu. Balse dhankan kale ma ka dhimatay intaasiba. Sorry Safiya, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, sister, iska saar murugada. Wallaahi ceeb ma lihid. Qof maanta adiga ku ceebinayana ma jiro. Qof nasaba iska daa, qof fariida ama nasaba iska daaye, kan doqonkaabaa maanta og inaad tahay ceebka saliim. Hawalweli, horay soco, tusaalaha ku ahaato, ka durduri. Wax ceeb adiga kuma gaarin, ceebkaasay gaadhi, ceebkaasay gaadhi. Mid kalean ku daraya, kuwa qabiilka ugu dacwoonaya, ugu doodaya, kuwa qabiilka ugu doodaya, kuwa garabka siinaya, kuwa taageeraya. War walaalayaalow, miyaan gabdha ina dhalan? War miyayna dhalin? War ma gablamaad tihiin? War miyaan hooyo idin dhalin? Miyaan sabiin laydinka soo saarin? Qaabkee ugu doodi kardhaa? Qaabkee qabiil ugu taageeri kardhaa qofka noocaas? Adigii asagoo dayuusiin baa tihiin, adigii asagoo baastariin baa tihiin. Ilahay xaggiina sharaf kuma leediin, bini aadamka dhexdiisana sharaf ku yeelan maysaan. Sharaf waxaa leh ninkii garanaya xurmadeeda, sharaf waxaa leh ninkii garanaya karaamadeeda, sharaf waxaa leh ninkii garanaya qiimaheeda. Balse sharaf ma leh ninkii intaasba garan waaya. Waa baaster aan ilaah iyo islaam midna aqoon. Waa baaster aan rabbi xataa agtiisa naxariis ka helayn. Safiya waxaan leeyahay, walaashay guulayso. Waa la kufaa, inaad kuftaayo ceeb maaha, balse inaad kici weydaa ceeba. Inaad kuftaa ceeb maaha, balse inaad kici weydid baa ceeba.
Ka durduri oo format garee maskaxdaada, star u dir, ka gudub. Wax ayba adi kuma saarna. Ummadda adaa maanta ugu sumcad badan. Run baan kuu sheegaya, hawalwalin. Marka fariintayda gabdhaha Soomaaliyeed iyo Safiya Tusmaba ee gaarsiiyey dayuuskaasna kuwa garabka siinayow, aakhira iyo adduunba halaag baa idin sugnaaday oo wallaahi nin qof kasta oo ka qayb qaata siduu usoo qaban lahaa ama maxkamad usoo taagi lahaa ama dembigiisa dusha macnaha u saari lahaa, dembigiisa ku cinqaabi lahaa, waxaan hubaa Ilaahay agtiisna inaad ajar ku helaysid, Ilaahay xaggiis inaad ajar ku helaysid, Ilaahay xaggiis inaad ajar ka helaysid, ummadda xaggeedana aada duco iyo karaamo ka helaysid baan qaba, baan hubaa. Kusii dheeraan mayo. Waragow, waragow, dumarka ixtiraama. War dumar, dumar la-aantood adduunkan Ilaahay idima keeneen. War nin kastaa 9 bilood baa hooyo calool kugu soo siday oo kula soo kufkacaysay oo lagugu dhex abuuray oo nafaq shaaha, koobka shaaha ay liqdo aada la qaybsanaysay oo aada dhiiggeeda la qaybsanaysay oo dhiigga casiga kan gaduudanba la qaybsatay oo aada silcisay oo ay wallac iyo dhibaato kaa qaaday oo ay kugu hoogtay. Waxaa intaa ka darnay sagaalkii markay dhammaatay fooshii iyo xanuunkii kaa soo madhay. War miyeyna arag markay foolanayaan siday yihiin? War maxay dhalayaan? War adoo kalay dhalayaan, adoo kalay dhalayaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay gabdhaha la ixtiraamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.